Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn shir lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa kheyraadka badaha ee Soomaaliya, ayna ka qayb galeen wakiilo ka socda maamulada ka jira Soomaaliya, ayaa ka dhacay Guriga Ummadda ee Jabuuti. Shirkaasina waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, waxaana uu socon doonaa muddo 5 cisho ah. Qaar ka mida golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta biyaha adduunka oo ku beegan maanta oo kale. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay shirkadaha ka ganacsada biyaha iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka. Qaar ka mida odayaasha iyo cuqaasha magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa cabasho ka muujiyay qaar ka mid a xukunada maxkamadaha ay gaaraan, kuwaas oo ku saabsanaa dhulal la isku haysto. Waddanka Australiana waxaa looga dabaaldegay maalinta dhaqanada kala duwan ee waddankaasi, iyadoo ay ka qayb galeen dadyow ka kala yimid dunida dacaladeeda oo ku nool waddanka Australia. Magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Yemen ee la yidhaahdo Ticis ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku dhigeen kooxaha shiicada ah ee Xuutiyiinta, iyadoo la sheegay magaaladaasi in ay kala barto magaalooyinka Cadan iyo Sanca, iyadoo horena magaalada Sanca ay kooxaha Xuutiyiintu ay kaga itaal roonaadeen ciidamada dowladda waddanka Yemen. Waxaana la sheegay kooxihii firxaday ee dowladda ka tirsanaa ee ugu horreeyey madaxweynihii waddankaasi Yemen in ay ku sugan yihiin waddankaasi magaalada la yidhaahdo Cadan, iyadoo lagu soo waramayo dadku inay arkayeen kooxaha Xuutiyiinta shiicada ah oo wata ciidamada militariga dharkooda, islamarkaana ku hubaysan dababaadka taangiyada iyo dabeebayaasha, inay kusii jeedaan dhinaca koonfureed ee waddanka Yemen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Shir lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa kheyraadka badda waddanka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen wakiilo ka kala socday maamulada ka jira guud ahaan waddanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhacay Guriga Ummadda ee waddanka Jabuuti. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, waxaana uu socon doonaa muddo 5 cisho ah. Wariyaha iyaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan inoo soo.
Shirkan oo looga hadlayo sidii loo ilaalin lahaa khayraadka badaha ee Soomaaliya ayaa ka furmay Guriga Ummadda caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay wakiilo ka kala socday qaar ka mida maamulada Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana shirkan dhinacyada dhaqaalaha iyo farsamada ka taageera hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO loo soo gaabiyo. Shirkan ayaa muddada 5ta cisho ah uu socda waxaa looga doodin doonaa habka ugu wanaagsan ee loo kontarooli karo badda Soomaaliya. Furitaanka shirkaasi kadib ayaan wax ka weydiinay qaar ka mida wakiilada ka qaybgelaya shirkaasi iyo waxyaabaha la iskula soo qaadi doono muddada 5ta cisho ah uu socdo.
Waxaan ka koobanahay qaybo badan oo dowlad goboleedyaha, dowladda federaalka, Galmudug, Puntland, Somaliland. Waxa weye trainingkan ujeedadiisu sidii loo kontarooli lahaa kheyraadka badda. Wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Marka saa ogtihiin ba, si 20-ka sano ugu dambeysay Soomaaliya xaaladeedu waxay ahayd xaalad aan degnayn. Marka baddii Soomaaliya waxaa soo galay maraakiib badan oo sharci darro ah. Kheyraadkii oo dhammaa ayay mataqaana ay ku hayaan problem. Marka adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo qoladan hadda FAO ayaa waxaa lasa kaashanayaa si loo gaaro in sharciyad iyo nidaam la wada ogol yahay oo waddanku leeyahay la maro, lana kontaroolo, sharciya la siiyo maraakiibta, la koro, xad la saaro, kii si sharci ku shaqaystana dhaqaalo waddanka ka soo gala, kii kalena la maaragtay sharciga la marsiiyo.
Kulanka kan waxa weeye waa kulan ballaaran. Waxaa ka qaybgelaya Somaliland, waxaa ka qaybgelaya Soomaaliya oo ka kala socota Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo TFG. Waxaa loo hadlayaa waxa la yidhaahdo, maxay ahayday, observers ama inagu u naqaano inspectorska ama maxay ahayday dadka kan kalluunka yacni baadha.
Inuu ama kalluunka qaadanayo, miyaa la xadayaa, awoodda u leh inay yani ama markab joojiyaan ama oo fuulaan oo eegaan oo kalluunka qaabka maxay ahayday loo ugaarsanayo eegaan oo shabaagta eegaan oo maxay ahayday nooca ay la kalluumaysanayo ay eegaan oo maxay ahayday inuu sharci markabku sharci ku socdo oo documentiskiisa oo dhan la eego.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta biyaha adduunka oo ku beegan maanta oo kale, iyadoo munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah iyo shirkadaha ka ganacsada biyaha. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Kulankan oo lagu xusayay maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ururka haweenka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa ka sheegay kulanka inay jiraan dad badan oo biyo la-aani ku haysato qaybo ka mid a Soomaaliya, loona baahan yahay in loo gurmado dadkaasi.
Degmada Buuloburte waxaa loogu dhintay oon, degmada Buurhakabana oona loogu dhintay isla hadda dhow waay, ma ahayn waqti dheer. Haddii loo dhintay marka magaalada Muqdisho, ma aaminsani maanta in biyo loogu dhimanayo. Waa haysanaa, ama hanoo xumaadaan ama hanoo fiicnaadaan. Dadka lagu qiyaasa ama 2 milyan ha noqdaano ama 2.5 milyan ha noqdaano. Gobolka Banaadir iyo dadka u ololeeya bulshada, 1 milyan oo ka mida teleefonada aan isticmaalno hal maalin aan joojina, $1 baa isticmaalna ninka ugu yar hal maalin. 1 milyan sanduuq ha noo furo ururka haweenka halala kaashan iyo gobolka Banaadir. Hal maalin aan isticmaalin. Hormuud idina wax muu dhibayso, annagana wax munoo dhibayso. Teleefonada aan ka jarno halka dollar aan kula hadlayno ehladeena. 1 milyan oo qof marka $1 milyan aan helaynaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuul Axmed ayaa iyana ka hadashay xuska maalinta biyaha adduunka.
Sidaan ka warqabno, Soomaaliya waxay ku sifowday 178 dal inay ka noqoto dowladda ugu hooseysa ee rate-ka dhimashadu uu aada ugu fara badan yahay caruurta iyo haweenka. Biyuhuna waxay yihiin nolosha dadka, waxa ay ku dhisantahay, qaas ahaan biyaha nadiifka ah oo bini aadamka uu u baahan yahay oo asaasi u ah nolosha.
Maxamed Xasan Aadan oo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegay in wasaaraddiisa ay shirkadaha biyaha kala kaashan doonto horumarinta biyaha iyo sidii loo heli lahaa biyo nadiifa.
Qodobka labaad, magaalooyinka oo ugu horeysa caasimadda magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa annaga iyo shirkadda hadda biyaha guddoomiye ah inaan ballan qaadno biyo nadiif ah inaan magaalada Muqdisho keeno bilaha soo socda, oo qolada shirkadda oo ah magaceeda hadda shirkadda biyaha ee magaalada Muqdisho,
Shirkadda biyaha, shirkadda horumarinta.
Inaan ballan qaadno biyo nadiif ah oo banaanka laga keenay inaan magaalada Muqdisho aan, gobolladana sidaas oo kale, insha Allah. Marka hadalka ma badinayo. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiin iyo waqtiga dheer waa fadhideen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinta biyaha adduunka ayaa ka dhacday magaalada Berbera, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo qaar ka mid a shirkadaha biyaha ka ganacsada. Wariyaha iyaga Yaasiin Jaamac ayaa isna nooga soo diray magaalada Berbera.
Munaasabadda xuska biyaha caalamka ayaa saaka si ballaaran loogu xusay magaalada Berbera. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta wakaaladaasi ay ku leedahay magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, daneeyaasha horumarka biyaha, shaqaalaweynaha wakaaladaasi iyo weliba fanaaniin iyagu halkaasi kusoo bandhigay barnaamij ka turjumaya muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nolosha ibni aadanka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maarayaha wakaaladaasi, Injineer Cabdiraxmaan Carte Geedi, iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar.
Waxaa keliya aan kusoo kornay sida maanta aynu wada socono ma aha maalin diimeed, maalin qaranna ma aha, waa maalin caalamka looga asteeyey maalinta biyaha. Asbaabaha loogu asteeyena waxa weeye biyuhu waxay ka mid yihiin ama kow ka yihiin nolosha bini aadamka ama cid kas wax kastoo nooliba ay u baahan yihiin. Sidaa darteed ayaa loogu qiimo geliyey oo maalintan 22-ka Maarij looga yeelay khaas inay u ahaato biyaha.
Runtii saddex qodob oo Laga hadlay iyaan jecelahay intaanan mahadnaqiyo waxaa u gelin inaan sheego. Horta mid waa ku dadaalanaa reer Berbere haddaan nahay iyo weliba gobolka Saaxil ahaan haddaan nahay. Idinkuna waa isu garab taagi doontaan, waa isu garab taagi doontaan. Horta biyahaasi inay noo ahaadaan biyaheenna aynu haysanno ee gacantaa uu inoogu hayo ina Cartan, runtii inay saa inoo ahaato waa inoo ballan, soo maaha?
Munaasabadan ayaa akhirkii kooxda kubadda cagta ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera waxa uu barasaabka gobolka Saaxil uu guddoonsiiyey koobkii dhowaanta lagu magacdaray madaxweynaha Somaliland ee ay ku guulaysteen ciyaartooyga wakaaladaasi u ciyaara, iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wakaaladaasi oo gacan ka geystay dhinaca horumarka biyaha iyo weliba ciyaarahaba. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Universal TV, magaalada Berbera.
Duqa magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay xarigga ka jareen waddo ka mid a wadooyinka ku yaala magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Xamdi Xaaji Octoobar ayaa Hargeysa nooga soo dirtay warkan.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo ay weheliyaan xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddo 1 kilomitir ah oo isku xidhi doonta magaalada Hargeysa iyo wadada tagta magaalada Balligubadle ee gobolka Hawdu. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarista wadadaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan leeyahay deegaanka, waxaan leeyahay waaryaaraheen, waxaanu samaysanay guddi laydhaa horumarin, maanu arag. Waa tii Balligubadle iskugu nimi. Waar horumarintu waa muuqataa ee aynu kaalina la shaqeeya oo noo yimaada oo waxa dadka aynu wadooyinkiibaa, iskuulladiibaa hadhay, wadooyinkiibaa hadhay, waxyaaba fara badan baa hadhay. Walaalayaal, waxaan leenahay wada shaqayno. Anugu waan daashanahay, xildhibaanada kale doqox iyo intay soo raacay iyo kuwa iska daali doonaan. Waxaan doonaynaa in dadku wada shaqeeyo. Inamada aqoonyahanka iyo najax bay hortaaganay. Waxaan leenahay kaalina la shaqeeya, in aynu wada shaqayno, aynu wax wada qabsanno. Wax wada qabsi bay ayay ku hagaagaan.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko.
Tii waddadan ka qayb gashay ee aqoon-yahanka leh, ee xildhibaanada leh, ee dadweynaha leh, dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa ka qayb gasheen waajib qaran oo aynu wada gudanayno. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaya. Run ahaantii waddadan waa 1 kilomitir hore iyo 1 kilomitir iyo muxuu ahaa 300 oo imika ah. Runtii miisaaniyadda waxaa noogu jirtay degmo walba in laga sameeyo 1 kilomitir, laakiinse saaka markaan wada hadalay halkaas oo caratuulka badankiisa yaalo, waxaanu nidhi intaa waynu qaybsanaynaa oo daamurkiina haddii aa keentaan annaguna wixii kale jaygii iyo gacantii iyo annagaa dhammaynaynaa.
Geesta kale, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay soo saareen golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Shacbiga caasimadda waxaan ogeysiinaya iyadoo xilli roobaadkii aynu gelayno, si caafimaadka loo ilaaliyo inaan lagu shubin laagaha iyo wadamareennada biyaha, iyadoo howlwadeennada dowladda hoose iyo shirkadaha qashinku ay ku howlan yihiin howlihii qashinadii ay dadku hore u dhigeen. Maanta wixii ka bilaabmana waxaa si toose loo dhaqangeliyey ganaaxii muxuu ahaayey qofka lagu qabto isagoo qashin meel ku qubaya. Waxaan uga digayaa dadweynaha caasimadda si caafimaadkana aynu u wada ilaashanno inay muxuu ahaaye ilaaliyaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Qaar ka mida odayaasha iyo cuqaasha magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen cabasho ku wajahan maxkamadaha Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo magaalada Hargeysa warka nooga.
Cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xukunno ay maxkamadaha Somaliland si isku mid ah u qaadeen, islamarkaasna uu hor istaagay guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Xukunadan oo ku aadanaa dhul ay isku hayeen dad kale ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu arrintan oo muddo dheer qaadatay islamarkaasna muddo dheer soo jiitamaysay uu dhex galo, waxna uu ka qabto. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Mudane madaxweyne,
Adigoo sharaf iyo ixtiraamba naga mudan oo ah madaxweynaha iyagii qaranka, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa dacwad annagoo ah ilmo Xasan Madar. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa dhammaan xukuumadii noo dhacay dhulka annagoo ilmo Xasan Madara. Ugu horreyn, xukunkii odayada labada reer oo ku taariikhaysnaa 25-kii bishii shanaad 1998kii, xukunkii guriga Subeerawal ay ka gaadheen go'aanka oo ahaa 21-kii bishii 11aad 1999kii, xukunka maxkamadda gobolka oo sumadiisu ahayd ma ga ma gaha ama ma dha 2004tii, kuna taariikhaysnaa 23-kii bishii saddexaad 2008dii, maxkamadda rafcaanka oo sumadeedu ahayd iyana 137 2008dii, kuna taariikhaysnaa 19-kii bishii afraad 2009kii, maxkamadda sare oo sumadoodu ahayd masa 90 09, kuna taariikhaysnaa 28-kii bishii sagaalaad 2010ka. Shantaa xukun waxay u dhaceen ilmo Xasan Madar oo annaga ah. Halkan waxaanu xukunka dibu eegis sumadiisu tahay 2011 ee guddoomiyaha maxkamadda sare riday dhankii kale oo baalmarsan dhammaan xukuumadii hore u dhacay oo dhan ee maxkamadahaas xukumeen, shantaa maxkamadood iyo labadaa guryo odayada reerku ay lahaayeen. Xukunku wuxuu ka guuray salkii dacwadda iyo nuxurkeediiba ayuu ka raray ninkan maxkamadda sare, iyadoo 2 mitir la isku hayay iyo 24ba wuxuu ka dhigay 12 mitir iyo 24 mitir.
Madaxweyne, oonu kaa codsanayna inaad wax ka qabato ood nala eegto oo sida tahay siday tahay arrinka intaasoo taxnaa ee intaasoo maxkamadood iyo odayaashii ehelka ee madax dhaqameedada intuba soo maray ee maantana halkaa maraya, waxaanu ka maarmi weyney inaannu kugu soo sinno.
Xukuumaddana waxaanu leenahay, war bal cadaaladdu waa waxaa ku jiraysaan inaanu ku jirayne, bal ku dadaala ina waa la dhimanayaa, waa la waari maayo, waa la wada socdaaye.
Waxaanu ka codsanaynaa oonu idinku ducaynaynaa, war cadaaladda qofku waxa hubsado oo hoos waxa loo eego oo waxa la dhadhamiyo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta ku haya kawaanka xoolaha lagu gowraco ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir in ay dib u soo celiyaan habsami u socodka iyo howlihii gowraca ee kawaanka bari uu u hayay gobolka Banaadir. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Weliye oo magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kawaanka gowraca xoolaha ee Kawaan Bari oo shaqo xoogan ka socotay tan iyo markii ay hirgeliyeen maamulkii hore ee gobolka Banaadir ayaa xilligan joogsatay shaqadii kawaankaasi uu hayay bulshada. Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaya waa guddoomiyaha shirkadda howlaha ka wada Kawaanka Bari.
23 sano kadib, maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga iskaashta waxay ku guuleysteen inay hirgeliyaan meel nadiifa, xoolo la baaray, dadkii qalayoo la baaray in lagu shaqeeyo. Fursad kadib xilligaas maamulkii dhisnaa dadaal badan oo gobolka Banaadir uu ka geystay, kambaniguna shuruudihii laga rabay ayuu buuxiyey. Alxamdulilaahi, intaas shaqadii markay ahayd oo hididiilo dadku ay taminanayeen oo hore loo baxay oo xoolihii xooggoodii meesha la isugu keenay oo aan xilli kale meel kale waxba lagu qalayn. Fursaddii haddana xilligii maamulka isbedelay, nasiib wanaag dibay u laabatay. Waxaa hirgashay in xoolihii meelihii lagu qali jiray ay haddana u laabtaan, taasoo aan tamaninayno culayska iyo howlaha badan ee maamulka gobolka ku imaaday dibdhaciisa, oon isleenahay dibdhacaasi inuu u baahan yahay in hadda haddana wax laga qabto. Arrimihii lagu guulaystay, sidaad ogsoontihiinba oo cid walba oo Muqdisho joogta aan ka qarsanayn, xoolo aan caafimaad qabin oo caato ah la qali jiray, kuwo inay iska soo baktiyeen ay noqdaana la qali jiray. Meesha lagu qalo cid walba way ka warqabtaa, oo tusaale ahaan meelihii lagu qali jiray dhammaan way ka warqabaan. Jidadka saa ogsoontihiin hilibka miisasuu la suran yahay, Oo AU iyo bisaduhu ay kor taagan yihiin saacad walba, cid walba xaafadeeda 17-ka degmo ka ogtahay sida looga dhaqmo. Maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga waxay qaateen xilligaas inay iska kaashtaan istaraatiijiyadahaas, laakiin waxaa u malaysaa xilligan in culeys ku imaaday waqti kadib, suuro gashay inay xoolihii ku laabtaan meelihii qaladka ahay oo lagu qali jiray. Annaga hadda cabasho badanaan ka geynay, waxaana ka rajaynaynaa maamulka culeysyada haysta inuu waxqabad badan ka qabto.
Kawaan Bari ayaa shaqo xoogan u hayay bulshada Soomaaliyeed. Xilligaansi hakad ayaa ku yimid shaqooyinkii Kawaan Bari ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga ee maamul goboleedka Galmudug, iyadoo laga hadlayay kulankaasi sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ammaan darrada keenta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen saraakiisha ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug, islamarkaana uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay ammaanka deegaanada Galmudug, kadib markii dhowaan miiga gobolka Mudug ay ka dhaceen iska hormaadyo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland iyo kooxo hubeysan oo marar kala duwan dhac ka geystay magaalada Gaalkacyo. Saraakiishii madaxda Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro howlgalka ciidamada amniga ay ka wadaan deegaanada Galmudug, islamarkaana looga fadhiyo saraakiisha ciidamada inay ka hortagaan wax walba oo falal ammaandiriya dhalin karaa. Taliyaha ciidamada booliiska Galmudug, Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ku guuleystay inay qabtaan waxyaabo badan oo ammaanka wax u dhimaya, isagoona baaq u diray shacabka reer Galmudug.
Reer Galmudug waxaan u sheegayaa, waayahan dambe waxaa soo badanhayay dad yaryar oo tuugo ah oo dadkii mobeelada ka dhacahaya oo muxuu ahaayey dadkii furanhaya oo baabuurta faraxumeynhaya oo dhacahaya ayaa soo batay hadda waayahan dambe. Ayagii baana hadda kolley haddii Alla idmo waxbaa laga qaban doonaa. Waxyaala saaka la isaga yimid bay ka mid tahay. Reer Galmudug baaqaan u jeedinaynaa waxay tahay, wiilasha yaryarka ah ee dadka inta soo dhaca guryaha soo seexanaya, hooyuu u imaanhaya ama aabbu u imaanaya. Waxaan odhan karnaa aabbaha iyo hooyada u imaanhayaa tuugo kale ah. Aabbaha iyo hooyada u imaanayo ayaa tuugo kale ah oo tuuga kalkaala ah. War wiilkaaga cesho, wiilkaaga cesho, muxuu ahaayey waxa uu subi'inhayana la soco. Haddii aad cesho weydo, annaga tillaabaan ka qaadaynaa, u fadhin mayno, loo fadhin maayo.
Kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dagaalada kasoo cusboonaaday miiga gobolka Mudug, isagoona ugu baaqay laamaha ammaanka inay gacanta ay kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay abaabulka dagaaladaasi.
Waxaa maalmahan dambe jiray qulqulatooyin, dad la dilo oo weliba dhankan bariga miyiga. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryahayaa caafimaad degdega. Waxaanan leeyahay hay-adaha amniga ama gobolka, degmada, waxaa laga wada hadlay in amniga la adkeeyo, ciddii falkaa geysatayna la dabagalo dhinaca Galmudug.
Libn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waddooyinka magaalada Boorame qaarkood ayaa dib u habeyn lagu sameeyey kadib markii burbur lixaad leh uu ku yimid waddooyinkaasi. Wariyaha iyaga Cabdicasiis ayaa Boorama nooga soo diray warkan.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa sanadihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinaca wadooyinka laamiga ee gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo inta badan ay iska kaashadaan hirgelinta wadooyinkan iyo shacabka xaafadaha magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya horumarka kala duwan ee ka socda gudaha magaalada Boorama, waxaana soo kordhaya gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mida gaadiidka sida weyn uga shaqeeya xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxaa dhibaato xoogan ay ku qabaan maritaanka jidka halbowlaha ee magaalada Boorama, kaasi oo uu soo gaadhay burbur iyo dhaawacyo aad u tiro badan, islamarkaana ay ka gaabiyeen dayactirka kaalintii ay ku lahaayeen maamulka dowladda hoose degmada Boorama. Waa kuwan qaar ka mida wadayaasha bajaajta oo TV-ga Universal uga warramay dhibaatada ay ku qabaan maritaanka jidkani.
Maxamed Cabdi Irka Goobo. Waxaan ku qabnahay marka ugu horeysa qodob koowaad waxa weeyaan in annagoo saddex nafar qaadna ay dowladda hoose cashuur badan naga qaado oo ayna doowaa naga samayn oo ay naga samayso iskaashatada bajaajka. Dhibta ugu weynna waxay naga haystaa in mar kaste shakaladu naga sii daayaan, annagoo ma jirto cid naga caawisa, iskaashatada oo keliya ayaa naga caawisa.
Biyahani dambe jidka gogo'ay, jidku aad buu soo yaraaday. Isagoo aad u soo yaraadaba haddana dhexda ka wada daldalooshamay, deetana isma dhaafi karaya. Iminka laba gaari haddii iska hor imaadaan, sidaas u dhaafan waa adkaanaysa. Aad u fara badan oo xadda ayaa naga haysta xagga. Cid wax ka qabato dayac tirtaana ma jirto. Waxaan iskaashatada bajaajka aan ahayn oo hadda aan isleenahay waxbaad ku filanaysaan, horena ugumanaan arag, laakiin iskaashatada bajaajka ayaa inta badan dhulka godadka yara buuxisa, laakiin hareeraha uu kusoo dhammaado baabuurka isma dhaafi karayso.
Wallaahi magacayga kolka hore waa Khadar Cabdilaahi. Jidadka waxaan ku qabnaa wallahi dhibaato badan. Mar roobku yimaado kale hareeraha ay ka soo godaa, maaragtay, waddada sidii dhisaankii markii hore loo dhisay wuu iska qaldanaan, waayo kule rog buu ahaa, hareerahana ka soo godaa, dhexda ka dabooshaa, daamurkan si fiican marka hore loogu fulaysiin. Wallahi anagu dowladda hoose waxaan ka leenahay dhibaato weyn baan waddada ku qabnaa, waayo aroor walba 1000 shilin baa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa, maaragtay, wax noogu qabtayna ma arki karno. Waxaan rajaynayaa in si fiican noogu wax noogu qabto. Waan ka codsanaynaana si deg dega in wax nooga qabto. Annagu haddaan nahay dad bajaajlayaala, waddada dhibaato weyn bay nagu haysaa.
Geestooda mar aanu la xidhiidhnay maamulka golaha deegaanka degmada Boorama oonu wax ka weydiinay cabashada ka soo yeedhaysa wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Waddanka Australia ayaa waxaa loo dabaaldegayaa maalinta dhaqamada kala duwan ee waddankaasi, iyadoo ay ka qayb galayaan dadyow ka kala yimid dunida dacaladeeda oo ku nool waddanka Australia. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa Australia nooga soo.
Sanad walba bishan oo kale Maash dabyaaqadeeda ayaa waxaa loo dabaaldegaa maalinta dhaqamada kala gedisan ee qowmiyadaha ku nool dalkan Australia, iyadoo dalka Australia uu yahay dal intiisi badan ay ku nool yihiin dad muhaajiriin ah oo dalalkoodii ka soo haajiray. Magaalada Melbourne ayaa ah magaalada ugu muhaajiriinta badan guud ahaan dalka Australia, sida la tilmaamay.
Maalintani waa maalin aad u weyn dalka Australia, maxaa yeelay qoomiyad walba waxay soo bandhigtaa macnaha dhaqamadeedii iyo waxa ay u leedahay, macnaha dhaqan ahaan iyo culture ahaan meesha ay ka soo jeedo. Dadyowga kala duwan waxay soo labistaan dhaqamadoodii. Annaga waxaan soo bandhignay, waxaan soo qaadanay dharkeena dhaqankaan soo qaadanay. Gaar ahaan aniga waxaan ku faanahayaa macnaha dhaqanka aan iska leeyahay, maxaa yeelay mid bedel maayo ma aha. Wax walbo, meel walbo aan tago, dhaqankeyga ayaan ku faanayaa.
Halkan waxaa isugu yimid dad kala duwan oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaa sidoo kale munaasabadan kala soo qayb gashay wasiiradii hore ee arrimaha qoyska oo xilligan ah xildhibaanad ka tirsan golaha baarlamanka federaalka dowladda Australia.
Having a celebration for Harmony Day. Thank you very, very much for helping us and making sure that so many of the Somali community can come here, can see all the children having a lot of fun together.
Cabdulaahi Buule oo isagu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Soomaali dalkan soo gaara ayaa iiga waramaya maalintan qiimaha ay u leedahay dadka kala duwan ee halkan dega.
Maanta waa maalin ay community-yada ay u dabaaldegaan oo maaragtay multicultural day oo multicultural week. Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga iyo carruurteenna inaan ku dabaaldegayno maalintaa weyn oo dalka Austraaliya caanka ka ah, inaan annaga iyo carruurteenna intaan meel isku soo baxno oo aan ma taqaannaa aan ku dabaaldegayno.
Carruurta ayaa si loo farxad geliyo waxaa loo keenay agab ay ku ciyaaraan. Waxaa sidoo kale lagu xardhayay wejiyadooda farshaxano kala duwan oo qaarkood ay aada u jeclaysteen.
Maadaama cadceeddu ay aada u kululeed, ku dhowaad 30 digrii bay ahayd maanta, waxaa la keenay cuntooyin dadku ay aada u jeclaysteen oo ay ka mid yihiin hilbaha la dubo.
Xaqiiq waxa waaye dadku inay isdhex galaan oo ay community-gu dadku wada kulmaan oo wixii loo baahan yahay laga wada tashada, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Dabcan sanad walba bisha Maaj dabayaaqadeeda ayaa sidan oo kale ay jaaliyaduhu u dabaaldegaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Yemen ee la yidhaahdo Ticis ayaa waxaa laga soo waramayaa kooxaha Xuutiyiintu in ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay weerar lixaad la ku qaadeen magaalada Ticis. Meelaha la qabsaday ee magaaladaasi ku yaala waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Ticis. Wararka ka imaanaya magaaladana waxaa la sheegayaa in dhulka buuraleyda ah ee ku xayndaaman magaaladaasi ay dagaalo ku dhex marayaan kooxaha Xuutiyiinta Shiicada ah, kooxda Alqaacida iyo kooxda ISIS. Maalintii Sabtidiina waxa uu sheegay waddanka Maraykanku in ciidamadiisa kala baxaya waddankaasi, isagoo gundhiga uga dhigay in xaaladda ammaanka ee waddanka Yemen ay sii xumaanayso. Dad goobjoogayaal ah oo jooga garoonka magaaladaasi Ticis ayaa waxay sheegeen inay arkayeen ciidamada Xuutiyiinta oo wata dharka ciidamada Yemen, islamarkaana ku hubaysan gaadiidka dagaalka ee ciidamada militariga waddanka Yemen ay leeyihiin. Waxaana dadkaasi ay arkayeen iyagoo dadka amaba Xuutiyiinta ciidamadooda ay wataan taangiyada waaweyn iyo dabaabaadka ay ka mid yihiin beebayaasha oo kusii jeeda dhinaca koonfureed ee waddanka Yemen. Kumanaan dad ah oo banaanbaxaya ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Ticis, kuwaas oo kasoo horjeeda ciidamada Xuutiyiinta Shiicada ah ee gacanta ku dhigay magaaladaasi. Magaalada Ticis ayaa u dhexaysa oo kala barta magaalada Sanca oo xarunta u ah waddanka Yemen, oo ay gacanta ku dhigeen kooxaha Xuutiyiinta ah oo islamarkaana kaga itaal roonaaday ciidamadii dowladda oo la wareegay maamulka waddankaasi. Magaalada Cadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay joogaan kooxihii dowladda hogaaminayay oo uu ku jiro madaxweynihii waddankaasi, waxaana la sheegay in magaaladaasi ay ku sugan yihiin dad aada u fara badan oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladda waddanka Yemen. Maantana golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa kulan ay yeelanayaan waxay kaga wada hadlayaan dhibaatooyinka ka taagan waddanka Yemen. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.